Waxyaalaha, Xasan, oo daraasaadka lagu sameeyey waxaa ka mid ah Burco waxaa daraasad lagu sameeyey inay tahay magaalada labaad ee Afrika ugu dabaysha badan, weligeedna waa lagu yaqaanay. Sidaa daraaddeed waxa la yidhi waa meelaha dabka laga dhalin karo ee warshe noqon karta magaalo warshadeed. Way taallaa daraasadaasi, hore loo diyaariyey.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay budget nabadgelyo, ima soo gaadho halkan. Wasiirka daakhiligu wuu leeyahay, janankaa leh, mid waliba ma soo gaadho halkan.
Dhibaatooyinka dhaqaale Burco waxaa ka mid a horta dakhliga magaalada soo galaa haddii la isweydiiyo resource maleed ee Burco, maxaa wax soo saar inta bulshada intaa leeg xagaa ka soo galaa?
Markaa cashuuraadkaana wasaaradda maaliyadda la wareegtay, xoolihiina way istaageen. Ta saddexaadna waxa weeye kastam bay lahaydoo kastamka waa la raray. Dee midna Laascaanood baa laga, midna Berbera, midna Kalabaydh.
Qulqul dhaqaala haysta, xitaa dadka waxbarta waa ka yimaadaan.
Wasaaraddan kumeelgaar waxa uu sii joogay Aadan Waqaf. Aadan Waqaf wuu qaaday waqtigii Daahir Riyaalay ahayd, waa loo geeyey qoladii maaliyadda joogto, waxay dhamaan ciidankaad mushaar u haysa arbaasha lagu keenay tuur. Aadan baa indhaa lagaga dhacay qoladii wasaaradda markuu geeyey.
Example adduunyada ka jira waxaan sheegayna, wasaaraddu waxay degi karaan gobollada ay ku shaqo leeyihiin. Wasaaradda xoolaha iyo xanaanada xoolaha Burcay degi kartaa. Wasaaradda macdanta waxaa la dejin karaa Sanaag. Adiga saasaa loo qaymin karaa wasaaradaha. Marka ilihii dhaqaale ee dowladeedna way ka maqan yihiin Burco. Marka runta laga hadlo, shaqaalaha ka shaqeeya aad bay u yar yihiin, xitaa isu duwayaasha badankooda joogay wasaaraduhu active maaha.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, dadka daraasadeeya waxay sheegayaan in 15kii sano ee lasoo dhaafay uu magaaladaasi horumarkeeda gaabis weyni ku jiray. Haddaba sababtu maxay tahay? Maxaase xalah oo magaaladaasi lagu horumarin karaa? Waxaan waraystay laba aqoon-yahan oo kala Cabdirashiid Maxamed Baaxeer oo ah aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka ku takhasusay, iyo weliba duqii hore ee magaalada Burco Maxamuud Axmed Dhagalaab. Waxaan weydiiyey laba su-aalood oo ah: maxay ad yihiin caqabadaha magaaladaasi ka jira ee dhinaca horumarka u diidan, iyo weliba maxaa xala?
Dhaqaale xumada Burco calaamadaha ay runtii muujinayaana way fara badan yihiin. Marka hore Burco runtii waxaa ku nool population badan. Anigu waxaan kasoo qiyaasaa berigii u dambeysay, doorashadii u dambeysay 2021, 205,000 baa kaarhka votingka haystay. Marka inta badanna waxaa lagu qiyaasaa guri walba saddex ama afar qof oo aan kaarh qaadan baa jira. Hadaad ku dhufato 3 ama 3.5, gobolka Togdheer dadka ku nool 700, 800,000 kama yara. Intaa barhkeed baa magaalada gudaheeda joogta, 400,000. Inta kalena way ku xidhantay inta gobolka. Marka xaaladda dhaqaale calaamadaha ay leedahay waxaa ka mid a Burco dadka ladan nolosha isle maarata percentage-ka waxyara haysta ama Berberay u guuraan ama Hargeysay u guuraan inta badan. Qaarna waxay u guuraan meelo ka shisheeya, Turkiya iyo Yurub iyo meelo kale ama Carabaha. Markaad weydiiso sanadkan gudihiisa imika ama sanadkii dhamaaday dabeeqadiisii, dhowr qof oo Burco ka soo guuray baa anigu toos u weydiiyey. Asbaabahay sheegayaan waa asbaabo isku mid ah. Marka dhibaatooyinka Burco ama runtii calaamadaha ka muuqda ee faqriga ayaa waxay keeneen horumar la'aanta iyo in gobolkii laga hayaamo oo dadkii wax haystay ay ka guuraan. Waa arrin aada looga hadlo arrintan runtii. Waxaa la qiyaasaa Burco dad ka soo guuray Hargeysa degan inaanay ka yarayn dee 20,000 oo qoys, yaree 10,000 oo qoys ka soo qaad. 10,000 oo qoys purchasing powerkii ay kala soo guureen wuu ka go-an yahay magaalada. Ha, averageka qoyskii $1,500 buu kala soo guuray oo bishii isticmaali jiray. Waa ilaa lacag 9 milyan bishii, waa lacag aada u fara badan. Ma eedaynayno dadka, dee duruufaha shaqaale, business, dan baa keentay. Laakiin waxaa jira dad badanoo ku nagaan lahaa hadday ka helayaan waxyaalaha basica ah ee levelka ay u baahan yihiin. Nin baa wuxuu igu yidhi: "Waxaan Burco uga soo guuray imtixaanka GCSE da caruurteyda ayaa meelay ka galaan aan waayay. Marka Hargeysaan keenay si imtixaanka GCSE da ugu diyaariya." Waa wax la samayn kara, sooma? Dad baa uga soo guuray xaaladda caafimaad iyo dhakhtarada, adeega caafimaad mustawihiisa. Marka dhinac marka laga eego, Runtii qaab istaraatiiji ah loo daraaseeyo. Burco waa magaalo aada u nasiib badan. Waxa ay leedahay dad bulsho aada u fara badan oo ladan oo haysta, meesha doona ha joogeen, ama qurbaha ha joogeen ama dadkiisa ha joogeen. Marka hadday jiri lahayd aragti gobolka lagu horumariyo, aan waxaan isleeyahay meelaha ugu dhaqsaha badan ee wax laga bedeli karo waxyaalaha imika aynu sheegayn oo kale, iska daa kuwii gobolka u dhashay, Burco waxay noqon kartaa meel lagu soo jiido inay yani Soomaali badan oo qurbaha degan oo maanta Turkiya iyo Masar iyo Kenya iyo carruurtooda oo aragto diin iyo luuqad iyo dhaqankii aada ugu ooman ugu jeelan, meel ay ku soo hirtaan oo soo jiidata. Dhibaatooyinka dhaqaale Burco waxaa ka mid a horta dakhliga magaalada soo galaa. Haddii la isweydiiyo, resource ma leedahay Burco? Maxaa wax soo saar inta bulshada intaa leeg xagee wax ka soo galaan? Meesha ugu badan wax ka soo galaan waa lacagta xawaaladda ah ee biilka ah, laakiin lacag yar maaha. Beri aanu aan Burco joogan xoogaa wax ka yar diyaarinay, waxaan isleeyahay maalintii 300, 400, 500,000 kama yaraa lacagta daily Burco soo gasha. Nasiib darro, lacagtaasi way ka baxdaa. Kelmadda busaarad Burcaad ugu tegeysaa inta badan. Busaarad waxa weeyaan waa baahi dhulka dadka ay jifaan. Lacagtaasi 80% ama 70% qaad baa qaata. Gelika dambaa jawaana lagu guraa, bakhaarada qaadka ayaa la isugu geeyaa, dollar baa loo bedelaa, way ka baxdaa magaalada.
Burco laba xaalo ayaa dib u dhigay. Waa midee, marka hore Burco waxay ahayd sayladda Soomaaliya oo dhan ugu camiran ee xoolaha lagu iibsado. Xoolihii markii baan la waayey, LC ba xooluhu ahaan jiray. Markii dowladdii Soomaaliya burburtay, Somalilandna la aqoonsan waayey, xoolihii la dhoofi jiray khadkii bay ka baxeen, sababtoo ah dee LC ma jiro. Dadkii xoolaha dhoofi jirayna khasaaro badan ayaa ku yimi, ama ha noqoto isbarbar orod, ama dhac ha noqoto, ama xoolahoo la xidhay ha noqoto. Taas waa midoo waa ta ugu horrayso, waa dhaqaalo la'aan oo xoolii baa istaageen. Burco waxay ahayd magaalada gobolka ugu albeerka badan Soomaaliya, hodheelada la seexdo. Maantana guddigood bakhaaraa loo wada bedelayo dukaamo. Waxaana keenay dee xooluhu ilaa Baydhabo iyo Bakool ilaa Gedo ilaa Kenyuu ka iman jiray. Dadkuna waxay seexan jireen hodheelada hurdada. Markii xoolihii istaagay ee LC-gii la waayey ee arrin la waayey, cid timaadaa ma jirto, cid seexanaysaana ma jirto. Dabeetna nin walba dukaan iyo bakhaar buu ka dhigay, waanu bedelay. Taasaana ka markhaati ah dhaqaalaha meesha inuu ahaa saylada. Waxa ka labaad oo weheliya oo dhaqaalay qaatay, waxaa jira cashuuro 60-kii ilaa 69-kii dowladaha hoose qaadi jireen. Taana waa lagala wareegayoo wasaaradda maaliyadda ayaa la wareegtay, waxaanay ku wareejisay baarlamaanka oo ansixiyey. Annagu berigii aan ku jirnay golaha deegaanka kankii ku saddex ahaa, Colow ninka la yidhahdee xogeeye ahaan jiray, ayaanu u keennay buug. Buuggii markii aanu keennay, buug buu ka diyaariyey, cashuurtii oo dhan buug buu ka sameeyey. Uu dhintay Colow iyo Aadan Waqaf labaduba, Ilaahay u naxariistee. Wasaaraddan kumeelgaar waxa uu sii joogay Aadan Waqaf. Aadan Waqaf wuu qaaday waqtigii Daahir Riyaalay ahayd, waa loo geeyey qoladii maaliyadda joogto. Waxay dhamaan ciidankaad mushaar u haysa arbaashan lagu keenay tuur. Aadan baa indhaa lagaga dhacay qoladii wasaaradda markuu geeyey. Marka cashuurtii dowladaha hoose qaadi jireen 60-kii ilaa 69-kii, buuggii iminka waxaa laga helaya wasaaradda dakhiliga. Berigaa la sameeyey, Colow baana sameeyey, cashuuraha ururiyey, Ilaahay ha u naxariistee. Markaa cashuuraadkaana wasaaradda maaliyadda la wareegtay, xoolihiina way istaageen. Ta saddexaadna waxa weeye kastam bay lahaydoo kastamka waa la raray. Dee midna Laascaanood baa laga, midna Berbera, midna Kalabaydh. Taasuna waxay ku keentay iyana dhaqaalaadoo harbor ma leh. Si aawadeed baa keentay Burco inay noqoto meel aan dakhli lahayn oo aan meelay wax ku cashuurtaana jirin, xoolihiina jirin. Cashuuraadka yareeraa laga qaadi jiray Ganacsatada magaaladana ay dib dowladda dhexe la wareegtay, wasaaradda maaliyadda la wareegtay. Sidaa aawadeed baa keentay dakhli la'aanta iyo dib u dhaca iyo dhaqaale la'aanta wax lagu shaqeeya la waayey. Waa taas jawaabteeda.
Mujtamaca Burco markii horan ku bilaabay magaalooyin kale la mid yahay, laakiin si gaara dhibaato gaara haysata, qulqul dhaqaala haysta. Xitaa dadka waxbarta waa ka yimaadaan. Dhalinyarada iskuullada ka baxay, haddaad imika suuqa ka baadho kuwii 5 sano ka hor jaamacadaha ka baxay, waxaad laga yaabaa tiro kooban oo aada u yar ka hesho.
Waxaa lagaga bixi lahaa dee cashuuraadkeedii loo soo celiyo, cashuuraadkeedii. Iminkana ganacsatada halka timaada dee maaliyadda waxay ku cashuurtaa halkaa, xoolihii ma jiraan. Haddii de layna aqoonsado dee LC la furo, xooluhu sidii u socon lahaayeen, dakhli baa ka soo xeroon lahaa. Wasaaraddan maaliyadda lacagtan ay qaadato ee dowladda hoose lahayd ee boogeedii la hayo, iyana haddii loo soo celiyo waa sidii. Waxaa kaloo weheliya oo iyana dhib labaada, wasiir waliba bajetkiisii isaga qaata, lamana daadejiyo, ama boolis ha noqoto, ama jeel ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama caafimaad asaasi ha noqoto, waxoo dhan, ama waxbarasho asaasi ha noqoto, ama deegaan ha noqoto, ama ciyaar ha noqoto, iyo dowladaha hoosuma laga doonaya cashuurta. Qaado maxaabiis maxkamadda la geynayaa oo tuugi ma jiro ilaa dowladda hoose shidaal bixiso. Wixii yaraa ay soo baxayana nabadgelyada lagaga shaqeeya. Dee madaxweyne wuxuu leeyahay budget nabadgelyo, dee ma soo gaadho halkan. Wasiirka daakhiligu wuu leeyahay, janankaa leh, mid waliba ma soo gaadho halkan. Marka waxaa lagaga bixi kari lahaa dee iminka centralizerkiina waa la baabiinayaa baa lamana baabiin. Dee haddii centralizerka la baabi'iyo, la daadejiyo oo dhaqaalaha hoos la keeno oo degmooyinka loo ogolaado. Iminka waxaan maqlay waxbarashada la waa la wareejinaya, wax cayiman oo degmada Burcaleeda iyo dugsiyadeedu loo wareejinayana ma cayina. Budgetka waxaa ku jira waa taa la isku haysta 300 ee macallin mushaharkoodii la leeyahay da shaqaalaha diiday ee labada sannadood aana qaadan. Muxuu markaa wareejinaya wasiirka waxbarashadu? Dee dowladdaasuma culayska saaran yahay. Waxaa lagaga bixi lahaa maamul daadejinta degmooyinka oo ay sameeyeen, waaxaha iyo tuulooyinka u sameeyeen, oo dowladda dhexe budgetka soo daadejiso, cashuuraadkiina soo celiso dowladaha hoose qaadi jireen, taasumaa laga baxaya. Haddii taa la waayo waa fadhiid. Dowladda dhexna waa mushaar iyo shidaal iyo stationary. Wixii ay dowladaha hoose ay gudbin lahaayeen ay dadka gaadhsiinaya dowladda dhexaa qaadata. Mashaariicda yareer halkan laga qabtaan, ama GPL ha noqoto ama carfa ha noqote, dee dowladda hoosaa qabata. Dowladda hoose wax cashuuro ay waxa ay qaada dadka ka soo noqdaan mushaar ahayn ma jiro. Ninka la doorta wax allaali nin garbaduba xidhan baa waa la doortay, muxuu wax ku qaban waaye? Dee muxuu qabta? Wixii ba dowladda dhexe la wareegto qaadatay, wasaaradda maaliyadda qaatee, waddo dulmane. Intaasaan kaga jawaabay.
Marka runtii waxay u baahan tahay gurmad bay u baahan tahay Burco, waxay u baahan tahay xal bay u baahan tahay. Waxaynu sheegnay ilaha dhaqaale ama resourceka magaaladu kow inuu yahay xawaaladda. Qodobka labaad waa xoolaha nool. Circulationka dhaqaaluhu kan gudaha yaalla inta badan ictibaar badan ma laha, waa horada u haysatay. Waxaa la xisaabiyaa wax new income, dakhli cusub oo kusoo galay. Marka xooluhu Burco jaanisyada waaweyn ee haysta waxaa ka mid ah waa sayladda ugu dhow dekadda Burco. Eegad, waa sayladda ugu dhow dekadda Berbera. Marka ilaa weligeedba intii ay Soomaalidu xoolaha ka ganacsanaysay, Berbera waxaa loogu xilan jiray waa meesha ugu dhow meeshan suuqeena xoolaha. Marka sayladda ugu weyni waa Burco, dekadda laga dhoofiyaana waa Berbera. Berberana waxaa loo doorto lagu jecel yahay ganacsatada xoolaha markay dhoofinayso, marketkeena ugu weyn waa Sacuudiga. 2 maalmood buu markabku u socdaa marka qaar, ama maalin iyo badh marka qaar. Kuwa dheeraya kayr bay u socdaan. Marka neefkii oo nool oo caafimaad qaba oo cuntadii uu saylad Berbere kasii cunay weli aanay ka bixin ayuu gaadhaya. Meel walba oo dekad walba oo Soomaaliyeed xoolaha waa laga dhoofin karaa, laakiin xoolihii oo aada u jilcay oo aan suuqa geli karayn oo aan deked markab ka degi karayn baa gaadha. Fursadda Burco marka waxay haysatay wareegan xoolaha. Maalintii waxaa soo geli jiray intaasoo gaadhi oo xoolo sida. Intaa lafteeda waa circulation. Taasi waa dakhliga labaad, xawaaladda, xoolaha nool iyo sayladda. Qiimeynta suuqa, dadka shaqeeya, ama dowlad ha u shaqeeya ama shirkad ha u shaqeeya ama ganacsato iskii ahaadee, Waxa badan baa laga yaabaa dadka iskood u ganacsada, dadka dowladda u shaqeeya waa tiro kooban. Mashaariic waaweyn oo Burco laga fuliyey oo shaqo badan laga helaa ma jiraan. Warshadaha ka jira way yaryihiin. Warshadda Ilays oo runtii ragga aada u mahadsan, shaqaalo badan bay hayaan, iyo dhowr warshadood oo kuwa biyaha ah ayaan ogahay. Laakiin waxyaalaha, Xasan, oo daraasaadka lagu sameeyey waxaa ka mid ah Burco waxaa daraasad lagu sameeyey inay tahay magaalada labaad ee Afrika ugu dabaysha badan, weligeedna waa lagu yaqaanay. Sidaa daraaddeed waxa la yidhi waa meelaha dabka laga dhalin karo ee warshe noqon karta magaalo warshadeed. Way taallaa daraasadaasi, horaa loo diyaariyey. Marka haddaynu xalka usoo galno, runtii waxaan odhan lahaa: kow, Burco waxay u baahan tahay dadka aqoon-yahankeeda inay u kacaan iyo dowladda hoose iyo golaha deegaanka, oo horta intaan ficil iyo shaqo iyo hadal lahayn daraasad sugan oo 20 page, 50 page, 30 page oo kale ah laga diyaariyo duruufaha dhaqaale gobolka. Qodobka labaad, daraasadaas waxaa soo gelaya qaabkii tilaabada u horeysa gobolka ee loogu sameyn lahaa ilo dhaqaale. Ilaha dhaqaale dadkaa ka mid ah. Bini aadamku inuu nagaado oo deganaado meel il dhaqaale ka mid tahay. Meelba meesha ka dad population badan tahay, ganacsigu wuu ka jecel yahay. Ninka maanta meerad furanaya wuxuu jecel yahay meel dad badan joogaan. Ma eedaynayna ganacsatada Burco Hargeysa u soo guuray, waayo dee businesskoodii baa dantooda ku jirta. Sidee haddaba loo abuuri karaa environment kale? Ummaduhu saasay u fakeraan runtii. Xitaa dowladuhu waa la qaybiyaa. Dowladda oo kale maanta hadday aragto inay xaaladdu ay gobolladii kale naashifayaan, xitaa waxaa la keeni karaa in wasaaradaha la qaybiyo oo la yidhaaho laba wasaaradood ha la geeyo Sool, laba wasaaradood Sanaag, laba wasaaradood Togdheer, laba wasaaradood maxaan ku dhahay Awdal, wasaaradda kalluumaysiga ha la dejiyo Berbera. Wasaaraduhu inay halkan fadhiyaan maaha. Waa sample adduunyada ka jira waxaan sheegayna. Wasaaraduhu waxay degi karaan gobollada ay ku shaqo leeyihiin. Wasaaradda xoolaha iyo xanaanada xoolaha Burcay degi kartaa. Wasaaradda macdanta waxaa la dejin karaa Sanaag. Adiga saasaa loo qaymin karaa wasaaradaha. Marka ilihii dhaqaale ee dowladeedna way ka maqan yihiin Burco. Marka runta laga hadlo, shaqaalaha ka shaqeeya aad bay u yar yihiin. Xitaa isu duwayaasha badankooda joogay wasaaraduhu active maaha. Aad bay u yar yihiin. Anigu waan waraystay waxaas oo dhan. Hay'adaha jooga international NGOska ee mashaariic ka wada aad bay u yar yihiin. Taasi markaa waxay keenaysaa qof walba oo dhalinyaro xitaa wax barta inuu meel kale shaqo u doonto, ama ha yimaado Hargeysa ama meel kale ha u dhoofe. Ganacsatada waaweyn waxaan is leeyahay in badan baa aqbali lahayd haddii mashruuc loo keeno daraasaysan waxbarashadoo kale. Imika qodobka aan sheegaya aada u badan, dad badan qurbaa kasoo guura waxay u degaan meelo kale ama meelo kale u aadaan waxbarashada. Haddii laba iskuuloo aada u wanaagsan oo standard wanaagsan oo ilaa A levelkii leh Burco laga dhiso, dad badan baa degi lahaa. Haddii laba dhakhtar oo wanaagsan oo kii carruurta iyo dumarka iyo kii generaalka oo wanaagsan la dhisi lahaa, dad badan baa ku nagaan lahaa oo iyagu aan biilkooda dibadda ka hela una baahan. Weliba waa magaalo diineed Burco, oo runtii ka heli lahaa malcaamadihii qur-aanka, dhaqankii, af soomaaligii oo carruurtooda intaa la jecel. Marka wax badan baa la qaban karaa. Cidda looga fadhiyaana waa ninba maanta Ilaahay subxaana watacaala cidduu xilka ka saaray. Dhammaanteen xil baa inaga saaran, laakiin xilka wuxuu kasii saaran yahay cidda gacanta ku haysa mas'uuliyadda. Aad baad umahadsantay. Thank you very much. Thank you. Allah yubaarik fiik.